سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintaan uu tasoobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan. Waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladebeheyunbaa maanta buuxda oo sugan. Ma ilaysba ma iftiinba mise qalbigay shidan? Haka daalinuu dabaaldeg, dabshidoo durbaan u tum, haka soomin, haka leexan, tan unbaa ah barkulan. Dadka meesha soo tuuban, antumu khayra alumam. Maanta waa maalinta.
Waa munaasibadda qalinjabinta iyo sagootinta dufcaddii labaad ee ka baxda fasalada sideedaad ee dugsiga Bilkhayr ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale munaasibaddan ayaa lagu maamuusayaa 21 arday oo kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday fasalada kala duwan ee sana dugsiyeedkii dhammaaday ee 2021-ka to 2022-ka ee dugsiga Bilkhayr. Haddaba munaasibadan boqoran oo saaka ka qabsoontay Hotel Adamis ee magaalada Hargeysa ayaa lagu soo casuumay mas-uuliyiin aad u qiimo badan oo isugu jira culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahanno, waalidiin iyo ardayda qiimaha badan ee dugsigana ka cilmi qaata. Haddaba ugu horreynba munaasibadda waxaa furay maamulka guud ee dugsiga Bilkhayr, Ustaad Maxamed Xuseen Carte, waxaana uu ka warbixiyey aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigan Bilkhayr iyo dufcaddan labaad ee ka qalin qaadatay islamarkaana ka baxday fasalada sideedaad. Waxa uu ardayda ku dhiirigeliyey inay ku dadaalaan aqoontii cilmigii lasoo baray, inay bulshadooda iyo naftooda ay ku anfacaan. Waxaana maamulka dardaarankiisii ka mid ahaa:
Waxaan insha Allahu tacaala xog idinka siin doonaa dugsigan Bilkhayr ee xilligii aanu asaasnay, waxyaalaha nugu dhaliyey aasaasitaanka dugsiga, waxyaalaha noo qabsoomay sanadkan, waxyaalaha aan higsanayno iyo dardaaran. Ugu horeyn, dugsigan Bilkhayr Primary School and KG waxaanu asaasnay sanadii 2016-ka bishii lixaad 28-keedii. Asbaabta nagu dhalisay inaanu asaasno dugsiga waxaa ka mid ah markii aan ogaanay baahida ay xaafaddu u qabto in dugsi dhow loo sameeyo oo ardaydu meelo dhowdhow ay kasoo gaari karaan, ayaa waxaa noo muuqatay inaanu dugsigan asaasno. Dugsiga waxaa ka qalinjabiyey laba dufcadood. Dufcaddan maanta aynu fadhinaa sagootintooda oo dufcaddii labaad 2022, 2021, 2022, oo runtii dadaal badan muujiyey, isla markaana kasoo dhex baxay ama kasoo dhex muuqday ardaydii imtixaanaadka ay la galeen ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare. Waxaa insha Allahu tacaala halkan aynu ku abaalmarin doonaa ardaydii ugu sarreysay dugsiga, Nasteexo Cabdi Haybe, oo runtii dadaal badan samaysay. Waxaa kaloo halkan aada ugu hambalyeynaya dhammaanba ardayda sanadkan baxay oo dhammaantood wada baasay, darajo fiicanna ka keenay imtixaanaadkii wasaaraddu ay qaaday. Runtii waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Dadaalkuna waxa weeyaan halkaasunbuu ka bilaabma, halkaa kasii wada. Ujeedka qeybta labaad oo xafladda iyadana aan u qabanayna waxa weeye ardaydii kaalimaha koowaad iyo labaad iyo saddexaad iyo weliba akhlaaqda, oo aanu halkan insha Allahu tacaala jawaa'istoodii aan ku guddoonsiinayno, maadaama ay tartameen imtixaanaadkiina ardayda ay kasoo dhex baxeen. Runtii waxaa xusid mudan in iyagana la maamuuso oo halkan insha Allahu tacaala jawaa'istoodii aan ku guddoonsiinayna. Waxyaalaha noo qabsoomay sanadkan waxaa ka mid ah, haddii aan ku noqdo, kow, waxaanu dugsiga ku sameynay qalabayn iyo qurxin. Waxyaalaha noo qabsoomay waxaa ka mid ah inaanu dowro u fidinay ardayda waaweyn, siib ahaan hooyooyinka iyo hablaha, iyagoo ka faa'iidaystay dowro cilmiyeed aan dugsiga ku qabanay.
maalimaha Jimcaha iyo Khamiista ah, maadaama inta kale aanay haleelahaynin waalidkii. Runtii waalid aad iyo aad uga faa'iidaystana ay jiraan, insha Allahu tacaalana aanu sii wadi doono. Waxyaalaha noo qabsoomay sanadkan waxaa ka mid ah in aanu ardayda u qabanay koobkii, khaasatan inamada, anagoo ku dhiirigelinayna faa'iidada iyo waxa weeyaan firfircoonida ay leedahay ciyaarta kubadda cagto. Runtii iyagoo maanta halkana insha Allahu tacaala lagu abaalmarinayo, koobkii lagu guddoonsiinayo iyo bilado. Waxyaalaha noo qabsoomay runtii ma soo koobi karo, inahaasaa ka mid ah. Waxyaalahaanu higsanayna waxaa ka mid ah inaanu dugsiga sii ballaadhino, inaanu meelo badbadan insha Allahu tacaala aanu gaadhsiino horumar fiican, aanu gaadhsiino ardayda, aanu ka haqabtirno aqoontooda. Waxyaalahan kula dardaarmaya ugu dambeyn waalidka waxaa ka mid ah inay ka warhayaan dugsiga, isla markaana ay ardayda ay dabagal ku sameeyaan oo ay la soo xidhiidhaan macallimiinta iyo maamulka. Waayo ilmaha haddii la dabageli waayo, dee faradhexood buu ka dhacayaa. Sidaa awgeed waa inaad xidhiidh fiican la yeelataan maamulka iyo macallimiinta.
Ardaydii qiimaha badnaa ee ka socday dugsiga Bilkhayr ayaa intay munaasabadu socotay soo bandhigay bandhig aqooneed aad u qiimo badan iyo culumtii kala duwanaa ay ku soo qaateen dugsigoogani. Waxaana ardaydani bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa.
Cilmiga bulshadu ku baraarugtee, barbaarta wanaagsaniyo barahan wada xaadirkee, cilmiga u bayaamayo bilkhayr baa ku haye, bilkhayr ka xijaaban balo idiidiyo idi o idiidiyo idi o idiidiyo idi. Maamula ku suntan asluub, cadaalad iyo sinan, maamule lagaga daydo, bulshadu wada bogte, bilkhayr baa ku haye, bilkhayr ka xijaaban balo hidiidiyo idi o idiidiyo idi o idiidiyo hidi. Bilkhayr waa dugsigayaga, baraadi aqoonta oo barayaal wacan baa dhige, cilmiga aad baa dhigo, barsare ka istaagtide, khayrka baradhaaftide, kusoo biirhoy bilkhayr idiidiyo idi o idiidiyo idi o idiidiyo idi. Barbaarta dugsigayagu aqoon bay buuxsadeen oo akhlaaq bay barbar sitaan oo runtii waa baariye idiidiyo idi o idiidiyo idi o idiidiyo hidi. Aqoontan baranaynan bulshada ku anfici hadhow oo anfici u badali runtii. سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalintan uu tasoomayn badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamayn badan. Farxadan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladan sugaynaye, xaflad qaaliyo hufan, waxaan la jiboonayaa jawi qaaliyo wacan, galade beenunbaa maanta buuxda oo sugan, ma ilaysba ma iftiima mise qalbigay shidan, ha ka daalinoo dabaaldeg dabshidoo durbaan u Ha ka soomin, ha ka leexan, tan unbaa bar kulan dadkan meesha soo tuban. Antumu khayra alumam. Maanta waa maalintan uu tasoobay in badan qalbigay la ooyayo aan ku taabay in badan. Wax dhaxan dadaalayo uu dulqaadani raran, hurdadii ka cagnayo kaayaana meel dadan. Wax dhaxan ka soonayo ka dhaqaaqnay geel qalan. Wax dhaxan dartii u seexday meel habaas lehoo ba'an. Guusha waxa noo horseeday galladaasi waa qalin. Inta gees u baydhaye guurtidiinu may dhalan. Caqligiinu waa madhan, gaabaygiinu waa xidhan. Ma hadday sinaanayaan caalimkiiyo mid dhaqan. Laabadayda waalid baa ii horseeday guushatan. Ma hilmaama hooyaday, hooyo qaaliyo wacan.
Alla weyna iiga beeray anigoo manan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan. Jannadee baluugeeda hoos tagan, aabbahay udgoonkii reerka waa baqaaliyo wacan. Talladaada mid lamida waligiiba maan heli, si kastoo idin ammaano ma xuquuqdii maan gudan. Wixii dalkayga hooyo iiga qaada weedhasan, idinkaa u soo jihaaday u dadaala maalintan. Hanka waa waxaad u weyn oo lagu soo dhisaa qaran. Xaq miyaa inuu dalkeenni maanta daashaday muran? Raajadii dalkayga hooyo ii qaqaday mugdigan, cilmigu Ilaahna siiyey iyo jaali maasiman. Hanka waa waxaad u weyn oo lagu soo dhisaa qaran. Masaraanu hiigsanaynaa, ballanteennu waa calan.
Barashada tacliintoo barya lagu nagaadaa lagu helaa barwaaqo, jahligana biraysee. Inaguna barbaaray cilmiga aan boobnee, ma tagnaa Bilkhayr oo aqoon ma u badheedhnaa? Bulsho yahay ma aadnaa? Sayniskaa badweyntaee cirka sare u boodee hawadana babanee baraha jidhkeen iyo kimikaalka fara badan isagaad ku baranaya, ardayow habaalmarin. Cilmigaa bulshadabaa dhulka baalashiisana macdanaha ka baadho, beeraha dalkeenana dalagyada ka bixi kara isha noo bidhiiqshe, ardayow habaalmarin. Hidaheeni 100 sano bishan aynu joogniyo ilaa barisamaadkii dhaqankaaga bilicda le Soomaali baa dhigay, ardayow habaalmarin. Boqorkeenna weyn iyo nebigeenna burjigiis, diinteenna badidee tarbiyada ka baadho, ardayow habaalmarin. Buuggaa xisaabta isugeynta biirsho, guryahana binayntood, baabuurka lacagtii bixintiyo gogeyntana isagaa bacrimiye, ardayo habaalmarin. Luuqada ballaadhan ee dunidii ku baahdee lagu sii boqooliyo Ingiriisidaa bilan, ardayo habaalmarin. Budigii Qur-aankana afkii loo baxnaansha nebigii ku baaqiyo, Carabidna ku biirso, ardayo habaalmarin.
الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سيداتي وسادتي، أحييكم بتحية الإسلام، تحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أما بعد، ففي هذا الصباح المبارك أريد أن أشارككم عن كلمة تدور حول أهمية التعليم والحرص على تعلم العلم. فكما تعلمون، التعليم هو السبب الرئيسي في نهضة الشعوب وتقدمها وحضارتها، ويساعد الإنسان على مواجهة تحديات الحياة وتغلبها، وهو الأداة التي تجعل الإنسان صاحب شأن في المجتمع، وتساعد الإنسان على اكتساب العديد من المهارات الحياتية والعلمية. والتعليم هو أقوى سلاح يمكنك استخدامه لتغيير العالم، وهو مفتاح السعادة والنجاح والتطور. والعلم دواء لسموم الخرافات. بالعلم ينمو المجتمع ويزدهر. بالعلم يمكننا أن نسود العالم. بالعلم يمكننا أن نكون قادة البلدان. ولذلك يجب علينا تعلم العلم، حيث قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم ومسلمة. وقال الله تعالى في كتابه الكريم: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. وإنما العلم بالتعلم.
والجهد والمثابرة، ومن طلب العلا سهر الليالي، واطلب العلم ولو في الصين. ويروى أن الشافعي يقول: طلب العلم أفضل من صلاة النافلة. واطلب العلم من المهد إلى اللحد، ومن لم يحب صعود الجبال يعش أبد الدهر بين الحفر. فيا أحبابي الكرام، فمن وسائل وأساليب تعلم العلم أن تلحقوا جميعا بمدارس بالخير، وهي ممتازة بالآداب والأخلاق وحسن الضيافة، وسمتها العلم بلا أخلاق كشجرة بلا ثمرة. مدرستنا حديقة وبابها الكتاب، نقرأ فيها قصصا وندرس فيها الحساب، ونفوق عمن سوانا بالجهد والنشاط. وأختتم قولي بقول الشاعر: اطلب العلم ولا تكسل.
First of all, I am greeting respectful teachers, valuable students, and distinguished guests. Today I am going to discuss about education and its importance to the world mankind from children to adults. Education is both the act of conducting to others and receiving from others. It's powerful activity intended to transmit aims including knowledge, skill, and character, including knowledge, skill, and character traits, understanding, honesty, and safety. Apart from this, might not refer the process, but to the product of this process, which the mental states and dispositions owned by educated people. There are different ways how formal education is commonly subdivided into different types. The most common subdivision is between formal education, non-formal education, and informal education. The Islam duty of seeking knowledge and learning is obligatory for every Muslim, and affirms the right to education for all without gender discrimination. If it's knowledge what pleasing man came from children, if it's knowledge what pleasing man can to others, to other creators and elevate us. The only thing that Allah ordered Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam to be increases knowledge, not wealth. It's in the Quran that those who learn are not alike to those who didn't. Therefore, that affirms the Islamic perspective to education. Moreover, it shows the difference between good and bad shapes to the society. To be better is directly the brain of the person, gives self discipline and reduces poverty if it's performed properly. Albert Einstein once said, education is not the learning of facts, but the training of the mind to think. It's the combination of two things, intelligence and good character. It has also been said, education is not a problem. Education is the opportunity that reduces poverty and jobless. To sum up, we should strive on educating ourselves and other people so that we can grow individually and as a whole. In addition, we should allow to others to be educated, particularly those in rural areas, and share it globally.
أسو وأغفر بها سرحا ومسطر، سيديني أكثر لكي بالنور يظهر، ودمت خير خارس يا أجمل المدارس، ودمت خير خارس. أسأو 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 يعلو جناحي إذا رويت قلبي، يسمو نجاحي إذا نستيت دربي، ودمت خير خارس يا أجمل المدارس، ودمت خير خارس. أسأو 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 وأغفر بها سرحا ومسطر، سيديني أكثر لكي بالنور يظهر، ودمت خير خارس يا أجمل المدارس، ودمت خير خارس. أسأو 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 تحلو حياتي فكم أسعدت روحي، قويت ذيتي فناديني طموحي، ودمت خير خالص يا أجمل المدارس، ودمت خير خالص. أسأو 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 وأغفر بها سرحا ومسطر، سيديني أكثر لكي بالنور يظهر، ودمت خير خالص يا أجمل المدارس، ودمت خير خالص. أسأو أسأو أسأو.
Inaan madashan qurxoon aan ka hadlo aniga oo ku hadlaya afka ardayda 2022, 2021, 2022. Waxaan halkan in yar kaga hadli doonaa in yaroo mawduucaas oo ah afkeena hooyo. Afkeena hooyo maanta markaan eegno maxayday xagga bulsho ahaan iyo goob meel kasta, waxaad arkaysaa in meel kasta ay ku qorantahay English. Sababtana ay tahay dhalinyartii oo maanta doonaya maxay dee in la ictiraafo, ictiraafkaana dee u haysta dee inay dee guulda kusoo hoynaya maanta, iyadoo haddana iyadoo ictiraaf ay keeni karto, haddana ay tahay inay luuqadooda ay bartaan, luuqadoodana horumar ay ka gaadhaan, meelna ay gaadhsiiyaan. Ayaa haddana waxaa jirta in goobaha ganacsi, iskuulaadka, meel kasta, farmasiyada, kiniinada, wax kasta in Ingilishina ku qorantay, halka qofkii Soomaaliga ah u baahan yahay maxay dee in loo fasiro waxaan uuna baahan yahay dee maxay dee inuu garto waxaan waxay tahay iyo waxay ku saabsantahay. Markaan intaa marka imaado, ardayda hal laba mid baan aan odhan lahaa, waalidkana mid baan odhan lahaa, macallimiinta mid baan odhan lahaa. Ta ardayda aan ku horeeyo. Ardayda waxaan leeyahay, qof walbaaba waxa u qorshaysa horta hami meel kasta uu ku gaadhayo, kaas oo ah maxay dee inuu hamigiisa inuu meel sare inuu gaadhsiiyo, hadhow markuu jaamacad marka baxo inuu meel inuu dee wax dee noqdo. Taas mararka qaarkood waxaa dhacaysa dadka qaar maxay jaamacadaha qaar in waddankeena inaan laga helin maxayday fakalada qaar ee ardaydu u baahan maxay dee inay helaan, sida bayloodkoo kale. Bayloodkoo kale maanta markaan eegno, arday badan ee ku rajeynaysa inay baylood noqdaan, laakiinse ma helayaan, waddankooga kama helayaan. Halkii u dhoofi lahaayeenna mararka qaarkood waxay ka doorbidayaan fakalka iyagu marka hore iskooda dootaan inay fakal kalena ku beldeshaan. Taasina dowladda waxaan odhan lahaa, dee ardaydii waxay u baahan yihiin in la garab qabto oo maxay dee meel de laga saaro qofka dee maxay dee hamigiisa lagu taageero. Dee wadankii la koley bay lagu kusoo noqonan wadankiisa dee inuu wax ugu qabto, halka wadankiisa wax ugu qaban lahaa dee inay iyagu ay meel de ka saaraan. Taas aan odhan lahaa. Talabaad ee ardaydu u sheegayaana waxay tahay in maxay dee qofku dee markasta dee wuxuu doonayaa maxay dee inuu cilmina yeesho. Wuxuu arki karaa qofka cilmi badan, qofkaas dee ma aha dee qof dee waa dee qofta isaguba dee soo dadaalo heerkaa dee isagu soo gaadhsiiyey. Qofkaa markuu arko waxaa looga baahan yahay inuu isagu inuu qofkaa inuu u duceeyo, uu yidhaahdo: "Ilaahay uu isagana u siyaadi, anigana aqoontaa isagu uu leeyahay anigana kale anigana isii." Nabigana xadiis laga warinaya Abidardaa wuxuu yidhi: qaala samictu can Abi Darda radia Allahu canhu qaala samictu rasuul Allahi sala Allahu calayh wasalam yaquul: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahla Allahu bihi dariiqan ila aljanna, waina almalaa'ikata latadacu ajnixataha ridan lidalab alcilmi ridan bima yasnac, wafadl alcaalimi cala alcaabid ka fadli alqamar cala saa'iri alkawaakib, waina alculamaa warasatu alanbiyaa, waina alanbiyaa lam yuurithuu diinaaran walaa dirhaman, wainama wurithuu alcilma, faman akhadahu akhada bixadin waafir. Xadiiskaas wuxuu ka waramayaa qofka cilmiga maxay baranaya iyo mar kasta oo uu cilmiga uu doono inuu barto in malaa'igtu deena dee isku duldhigayso. Qofka caalimkiina wuxuu la dhigan yahay qofka caabidka, wuxuu ka sarreeyaa sida maxayda ay uga sarreyso dayaxoo kale, maxayda uga dheer yahay maxayda xidigaha, sida uga qurxooya maxayda ugana wen yahay, saas oo kalena la dhigantay. Ambiyana dee lagama dhexlin dee maxay dee lacag iyo wax kale, ee waxaa laga dhexlay cilmi. Qofka qaataana dee guul ayuu helayaa. Marka waxaan u imanayaa ta macaalimiinta. Macaalimiintana waxaan odhan lahaa hal mid. Macaalimiintana waxaan odhan lahaa, ardayda horta lasoo saaray marka hore in maxay dee in dee la tijaabiyo. Qof kasta dee wax buu doonayaa. Dee qofka marka iminka oo kale markuu ardayga markuu primary marka baxo, secondary buu tegaya. Ardayga daweyn dee loo sheegaa dee maxay dee waxa uu ku fiican yahay in uu barto, uu xooga saaro. Laakiinse ardayga waxaa dhibaato waxa ku haysaa inuu yidhaahdo waxaan oo dhan wada baranayaa, hadhow markuu jaamacadda mar galana uu garan waayo dee maxay dee wixii dee uu ku fiicnaa. Taas ayaan iyadana kala hadlaya maxay dee inta lagu booriyo dee ardayga dee wuxuu ku fiican yahay inuu ku dadaalo, dee uu ku adkaado, halkaana dee uu dee midho dhal fiican dee uu ka dhaliyo. Waalidiintana mid baan aan odhan lahaa. Waalidiintana waxaan odhan lahaa, Iminka horta waxaan dee joognaa dee waqti dee aakhiru zaman la odhan karo, oo dee calaamadihii qiyaamaha wax kasta dee ay muuqdaan. Haddana dhalinyarteena waxaad moodaa in ay maxay dee hoos uga gaabiyeen maxay dee halkii cilmiga halkii ay baran lahaayeen, halkii dadkii inaga horeeyay inaka ay cilmi ay baranayeen, cilmi ay u raadinayeen, maxay waddankooga inta ka tagaan ilaa Shiina ay tageen. Dee taasina waxay sheegaysaa maxay dee qofku markuu cilmi markuu doonayo inuu de waddo walo de uu marayo inuu dee maxay dee falowgeeda galo oo maxay dee halkaana dee iska saaro. Ugu dambeyn waxaan kusoo gunaanadayaa hadalkayga maxay dee hal mid aan dowladdana yaro odhan lahaa. Kolley dee khayraadku maxay dee waddankeenu uu badan yahay, ardaydiina de waxay doonayaan de maxay dee in waddankooga inay wax de u qabtaan. Oo iminka ardayga jaamacad ka baxo waxaad arkaysaa isaga oo meel iska fadhiya, oo dee ardayga halkii dee shaqo loo ka siin lahaa, loo abuuri lahaa shaqo, aanu dee iska fadhiyo, dee aanay dowladdii de aanay taageerayn, aanay garab qabanayn. Oo dee taasina de waxaa looga baahanya maxay dowladda inay ardayda inay ka caawiso marka jaamacad markay dhammeeyaan dee sidii waddankooga siday shaqo si ugu qaban lahaa. Shiidaalkii baa buuxa oo maxay wax kastoo dee maxay kalluunkii baa buuxa, laakiin si waddankeena waxa ku badan in maxay rag ajaaniba intayno imaadaan dowladdeena intay soo dhaweeyaan ayaku inoo shaqaynayaan oo maxay lacagteena inay ka qaadanayaan iyo khayraadkeena wax kasta intay qaataan ee odhanaya waddankana waa faqri, waxba lama soo bixi karo. Halkaana dee inakaa dee isdhignayo dowladdeenu waxba dee ardayda uma sheegayso, dee dadkeena soo saari mayso. Maxay iyona dee halkaa maxayday hagar la-aan ba de ka jirto, dee halkii dee arday loo hagar bixi lahaa iyo shacabka hagar la-aan halkaasina ay ka jirto. Ugu dambeyn waxaan halka waxaan kusoo gunaanadayaa maaseeyar oo gaaban insha Allah oo ardayda aan kula hadlayo. Naftaa soo huleesheen ardayay, huleesheen, dadaasheen, hayaanka dheer ka timaadeen, cilmiga hoorsigiis iyo aqoon habeenteediyo barashada hayaanka bilowgeeda koowaad haatan soo idileesheen, habalyaan idin leeyahay.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام. إن الله لا يخفى عليه شيء في الأرض ولا في السماء. هو الذي يصوركم في الأرحام كيف يشاء. لا إله إلا هو العزيز الحكيم. هو الذي أنزل عليكم منه آيات محكمات هن أم الكتاب وأخر متشابهات. فأما الذين في قلوبهم زيغ فيتبعون ما تشابه منه ابتغاء الفتنة وابتغاء تأويله وما يعلم تأويله إلا الله. والراسخون في العلم يقولون آمنا به كل هو من عند ربنا وما يذكر إلا أولو الألباب. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
Dugsi aad u bilano baxsano bureeqo midaan arag fogaantana biyo dahab lamoodo magaciisu baarbaxay barayaal hal door ahi cilmi ku bayaansha.
Bilkhayr weeye ee booqo, bilkhayr weeye ee booqo, anigoon ba garanayn oo heedhe bilanay inay tahayba Bayruut, ka aqoonin Baarliin ayuun baan ku biiro, daadka baan kala furay. Bulsho yahay bilkhayriyo, miyaad booqateen weli? Sida beer masnaaho midhihii bislaadeen, waa lagu badhaadhe beegsada bilkhayriyo. Bustaankii waxbarashada weligaa ha baalmarin, hana baala dhaafine, bahdayada ku soo biir.
Magacaygu waa Cabdisamed, waxaana kuma tegi doonaa madaxweyne.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anigana magacaygu waa Mubaarak Xamse, waxaa ku matalayaa askari.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga magacaygu yahay Cabaas Teeq Muuse, waxaan ku matali doonaa dhakhtar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anuu magacaygu yahay Cabdiraxmaan Xasan Ibraahim, waxaan ku matalayaa macalin.
Madaxweyne doorliyo daryeelo dhulkeeniyo daadihiya baan ahay. Dadkii ninkii u doortay wixii kale nin doorbiday aan codkiisa igu darin labadaba si daacada ninkii ugu dadaalay u daryeelay baan ahay.
Haddaan tuurka loo gelin cadowga diirad lagu hayn, dalnabad ma gaareen. Ninka taagta daran iyo askari daafacaanahay, ninka kugu dibjiraya danta shacabka awgeed oga daalin hawshee, rafaad iyo dhib iyo daal kugu daafacaanahay.
Bukaan diifihayso xanuun ugu dusheedo daalaadhaca daran ninkaa dabiibo Faarax baan nahay.
Dadka caalamkoodin intay darajo gaadhaan ama dooraan sheegtaan, dawa kii furee dadaalkiisa badan iyo macalin deexda baan ahay. Dadka caalamkoodin intay darajo gaadhaan ama dooraan sheegtaan, dawga kii furee dadaalkiisa gurin iyo macalin deexda baan ahay.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee munaasabadani ka soo qayb galay uu ka mid ahaa mas-uul ka socday wasaaradda waxbarashada, waa Faysal Cali Aadam, siyaasi Yuusuf Kayse Cabdilaahi iyo culimaaudiin uu ka mid ahaa Sheekh Cumar Maxamuud Warsame. Macallimiin, waalidiin ayaa iyaguna kelmado munaasib kuwa ka soo jeediyey intii munaasabaddu socotay, iyagoo ardayda ku dhiirigeliyay inay aqoontii ay soo barteen bulshadooda iyo naftoodaba ay ku anfacaan. Waxaana mas-uuliyiintan hadalladoodii ka mid ahaa:
Waxaa idin hor yaalla dariiq dheer, Allah idiin fudaydiyo. Aad baan idiin hambalyaynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa meel fiican baa soo gaadheen ee guusha ha idiin dhammaystiro min dugsi sare ilaa jaamacad. Waxaan rajaynayaa inaad noqotaan kuwo dalka iyo dadka iyo diintaba anfacay in Ilaahay idinka dhigo, inamiya hablaba biidn illaahi. Taana waan farxad baan la wadaagayaa ardayda, aad baan u hambalyaynayaa, aadna waxaan u leeyahay adeerayaal, Allaha idin barakeeyo, hore u socda, hiigsiga waxbarashana hore u sii wada, ha ka caajisina. Waa idinla garab taagannahay dadaalka iyo ducada, ku xidhnaada maamulkiinnii iyo macallimiintiinnii tilmaanta iyo talooyinka si ay uga baxdaan inta idiin dhimana biidn illaahi alcaliyi alcadiim. Qodob labaad waxaan leeyahay ardayda kusoo daba jirta dugsiga Bilkhayr, ayagana waxaan leeyahay tusaale waxaa idinku filan labadaa difcadood ee hore ee baxay. Insha Allahu qolada kusoo xigtana waxaan rajaynayaa inaa idinna dhibco sare ku bixi doontaan oo tilmaanta iyo tusaalaha aad ka qaadan doontaan ardaydii idinka horreeyey. Waayo Soomaalidu waxay tidhaahaa raad hayee ruux haye. Haddaa ardaydii idinka horraysay guulaha ay ku baxeen, idinna waxaa idiin rajaynayaa inaad dadaalkii sidii usii labalaabi doontaan oo aad kordhin doontaan oo aad noqon doontaan kuwa halkaa ay gaadheen iyo meel kasii sarraysa gaadhi doona. Iyagana intaas baan leeyahay. Wuxuun baan kusoo gebagabayn lahaa kelmadayda waalidka oo wakhtigan iminkaa aad iyo aad runtii ay u farabadatay waxyaabo fara badan oo mashaaqil ah, ama ardayda ama ilmaha mashquulinaya, ama guriga ha joogo Ama dibadda ha jooge. Waxaa aad iyo aad u fara badan aalaadkan inagu soo kordhay oo aynaan hore u lahayni. Waxay la soo kordheen fasahaadkiisa iyo mashaakiladiisa. Sidaas darteed waalidka oo hooyada u horeyso, in waloon hooyada aad u ammaanayo oo ammaan fara badan ay leedahay oo rasuulku siiyey sala Allahu calayhi wasalam, aabbahana laga horraysiiyey. Waata aad dareemayso meel kastoo xaflad arday loogu qabanayo, cidda ugu badan ee waalid ee timaadaa waa hooyo. Hooyada waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran hooyo, aadna waa u mahadsan tihiin. Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Waa idiin ognahay haddaanu nahay bahda waxbarasho hooyadu kaalinta ay ku jirto, ama guud ahaan bulshadu waa idiin og tahay kaalinta aa ku jirtaan. Waxaan leeyahay dadaalka halkaa ka sii wada.
Horta aqoontu waa shayga waxa weeyaan muhimka ah ee adduunyada maanta quruxda iyo qiimaha u yeeshay. Qofka aqoon leh ee cilmi iyo aqoon waxa weeye inu nisbo sheeganayaa, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay Qur-aanka oo yidhi: "Qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun." Miyay siman yihiin dadka inta aqoonta leh iyo inta aan waxba garanayna aqoonta lahayn? Waa su-aal la weydiinaya dadka, jawaabteeduna noqonayso maye, ma sinna. Qur-aanku wuxuu qiimeeyey oo uu qadariyey eyga wax la baro ayaa laga sarraysiiyey eyga kale ee isagoo aan waxba la barin. Eyga la tababaray ee la rabeeyey ayaa Qur-aanka lagu xusay oo waxa weeyaan la yidhi wixii ay soo qabtaan waad cunaysaan, laakiin eyga ugaadhsanaya ee halkaa cararaya een isagu aqoon lahayn sida wax loo qabto iyo sida bini aadamkani uu doonayo wax loo qabtaba aan loo sheegin, wixiisa laguma cunayo. Marka waxaynu halkaa ka dareemaynaa aqoontu sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ammaanay. Aayaddii u horreysay ee soo degta Qur-aanka waxay ahayd "Iqra" bay ahayd, wax akhriya. Ummaddeennan siday u dhintahay waa ummaddii wax akhriska weeyaan. Sidaa awgeed maanta ku yar iyo ku weynba inaynu aqoonta ku dadaalnaa waa mid lama huraan ah. Qodobka labaad waxa weeyaan dugsigan Bilkhayr wuxuu ka mid yahay dugsiyada waxa weeyaan hoose dhexe ee waxa weeyaan magaaladeennan, gaar ahaan degmadeenna ka howlgala. Runtii waxa uu ka qayb qaataa, yacni doorkiisa uu ka ciyaara inuu iskuullada faciisa ah ula tartamo, inkastoo ay soo jiraan. Dufcaddan maanta halkan aynuu fadhina hambaliyadeeda iyo farxaddeedu waxa weeyaan waa dufcaddii labaad. Waxa ay ku suntan yihiin runtii dadaal badan oo ay muujiyeen. Tii koowaad ee ka horreysay oo sanadkii hore iyagana loo xafladaynayay, waxay ka soo hooyeen imtixaanada qaranka natiijooyin aada iyo aada u qurux badan oo lagu farxo, oo runtii waxa weeyaan ardaydii sida gaarka loo soo soocay ayay qaar ka midii kaga jireen, kuwa kalena way ku dhadhawaayeen. Kuwan imaka baxay iyagoo qudhoodu darajooyin wanaagsan oo qurux badan ayay ku baxeen. Waxaan u rajaynayaa ardaydaas dhammaantoodba in Ilaahay mustaqbalkooda qurxiyo, mustaqbal ifaya oo qurxoon oo waalidkooda iyo macallimiintooduba ay ku farxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ka yeelo. Waalidka markaynu soo noqonno, hooyadu way jeceshahay maanta oo kale inay hesho ilmaheedii oo waxa weeyaan guul gaadhay ama ardayda ka soo dhex baxay oo waxa weeyaan la maamuuso, ama waxa weeyaan macallimiintiisii halkan waxa weeyaan ay ku takriiminayaan, ay ku sharfayaan. Waalidka hooyada iyo aabuhuba way jecel yihiin, laakiin ilmaheenu sidaa wuxuu ku gaadhayaa markaynu inagu guriga marka uu joogo ka warhayno xaaladiisa, la soconno aqoontiisa, aynu dabagal ku samayno.
Horta waa doorkii labaad ee kasoo qayb gala xafladda Bilkhayr ee soo galay. Doorkii hore horta waalidiin ahaan annagu waxaan joognay anuu hal Rag ahaan keligay baa joogay, halka dumarku qaateen maanta rag oo ka soo kordheen, doorka hore keligay baa joogay. Marka waxaa leeyahay macallimiin, idinkaa taa anaga dhiirigelin la siiyeyo inay raggi soo kordhaan, idinkaa taan la siiyey. Marka waxaan leeyahay macallimiin, halkaad wadaan Allah idiin sii ballaariyo, adduunyadan iyo aakhiraba ciise Allah idinku nooleeyo. Waxaan u soo noqonayaa kelmadda aan u socdaa maanta waxa weeyaan laba meelood baan u socdaa: waalidka oon canaan u wado, ammaanna u wado. Ragga canaantaan siinaya, dumarkana ammaanta waan siinayaa. Laakiin waxaan leeyahay ardaydii baan usoo noqonayaa. Waxaan leeyahay ardaydu akhlaaqaddu waxa ay dhistaa ubadkeenna adduun iyo aakhiraba. Bal ka warrama arday cilmigii aqoontii inta uu bartay idaab xumo iyo cashar xumo gidaarada la fadhiya, wallaahi waa geedaan midho lahayn. Ka ku dayanayaana ee suuqa la joogaana waa ayaan darro. Waxaan leeyahay ardayow, adigu adeer dadaal oo aabba dadaal oo ha eegan kaasi ka wanaagsan eego. Waxaad eegataan ardayda Bilkhayr ee sanadkii hore dee 10-ka u sarreeya gashay. Waxaad eegataan ardayda sanadkan dee 10-ka u horreeya ku dhowaatay. Bal intiina kalena bal nilowba adigu iscanaano, ha sugina waalidka ushiisa iyo canaantiisii. Bal nin walooba adu aqli baad leedahay. Arday ahaan waxaa idiga qurux badan in laydin sheego hooyada iyo aabbuhu canaantu waxa ma sheegto, laakiin la saaxiibita ubadka ayaa sheegta. Dee kolley talo ubadkay baa tiine, bal nin walba halkaa joogtad hore uga sii soco insha Allah. Cilmiguna dee Ilaahay soo Qur-aanka inoogu sheegayay, dee ma sina qofka wax garanaya qofkaan wax garanayn. Taasi waxaan leeyahay mar labaad ardayda Allah idin barakeeyo, saa u sii socda. Macallimiintana ammaantooda soo koobi maaye. Waxaan leeyahay macallimiin, Ilaahay miisaanka xasanaadka Allah idinku daro. Anu doorkii hore Bilkhayr hal arday baa iga dhiganayay. Markaan arkay ee qiimeeyey ardaydu sida ay wax u barteen ee qaabka ay u wadaan, waxaan ballan qaaday aniguna inaan KG-ga dambe ardayda keeno.
Horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiinta in sanad kasta ay u sameeyaan ardayda dhiirigelin. Sanadkanna wuxuu ka mid yahay sanadihii la dhiirigelin jiray. Anna sidaan hore sanadka hore idinku ballan qaaday, waxaan diyaar u ahay haddii Ilaahay nafta inoo daayo oo nafta yar ay nagu jirtaa ay nagu sii jirta inaan idiin imaado sanad walba. Baashii xumad ahayd baa igu dhacdayoo waxaan isiri baasha adiga kugu dhacday ee madax xanuunka kugu reebtay, talo dadkii kaa waaweynaana maxay ku samayn? Iminka malaa 20 cishaan maraya, haddana weli sidaydii kuma soo noqon. Markaa Ilaahay xanuunada jiran Ilaahay hayna garab mariyo, dadka intaanu ku dhicin Ilaahay yaanu u keenin. Haddaanu soo noqdo munaasabaddan, marka hore ardayda waxaan ku hambalyeynayaa ardayda maanta ka qalin jabinaysa ee hablaha iyo raggaba leh dadaalka ay soo sameeyeen. Waxaan idin leeyahay ardayey, weli waa waxbarashadii waa idiin dhiman tahay, imikunbaad albaabkeedii istaagteen, halkaa ka sii wada baan idin leeyahay insha Allahu. Waxaynu isu iman doonnaa idinkoo secondary-ga iyo jaamacaddaba dhameeyey hadduu Alla yidhaahdo. In yarun baan yar xasuusinayaa oo ardaygu waxay ku qurux badan tahay intaanu iskuulka gelin inuu Qur-aanka barto iyo sunnaha Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam, si fahmadiisa iyo maskaxdiisuba u sii weynaato. Ardayga Qur-aanka xifdiya wuu ka maskax wen yahay ardayda kale. Dhowr munaasabadoo horena waan ka sheegay. Haddii iminka Somaliland lasoo eego, ardayda jaamacadaha wanka u gala 99% waa ardayda soo xifdiyey Qur-aanka. Markaa waan idinku dhiiri gelinayaa, maxadkana kolay silimiskiisay ka mid tahay in uu ardaygu KG markuu soo dhaafo ama primary-ga intaanu ka bixin inuu xifdiyo Qur-aanka. Waxaan idin leeyahay markaa waan idinku dhiirigelinayaa. Halkan waalid baa ka kaftamay, macallinkii waalidkii ku hadlayay afka waalidiinta. Horta waxbarashadoo keliya maaha ee caafimaadka iyo noloshaba dumarka imaka intii wakhtiyadii imaka u dambeeyey mooji raggii wax ku dhacaye. 4 cisho ka hor baan dhakhtarkaa weyn ku booqday qof. Dee waxaa dadka la butuluqsanaya ee waa hooyooyin. Dhakhtarka weyn caafimaadka ama ilmo yar ha sido ama aabbaheed ha sido ama inan ama Carruurteedii mid ka mid ah ha sido. Waxa weeye waa dumar. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa, laakiin dee waa kaalintii raggoo dayacan weeye. Arrimihii bulshada dhan walba, hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, markaa raggana waynu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay kaalintoodii ha tuso oo ha ku soo celiyo. Ragga maanta is soo xilqaamay halkan joogana waan u mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay dhiirigelin bay idiin tahay. Waa runtiisa, sanadkii hore keligii baa joogay macallinka, waalidkii imika halkan joogay, laakiin sanadkan waan arkayaa rag badan oo yimid. Markaa waan ku dhiirigelinayaa. Waa laga yaabaa rag badan inay ku mashquulsan yihiin noloshoodii, inay ku mashquulsan yihiin oo ay ku maqan yihiin. Rag dayacayna way jiraan oo imikaba hurdo guryihii hurdaano way jiraan. Rag iskuma jiree, rag saaka salaaddii subaxna way baxayna way jiraan. Marka waxaan leeyahay kuwaana Ilaahay ha garadsiiya baan leeyahay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين. Waxaan salaamayaa marti sharafta, waalidiinta, macallimiinta dugsiga Bilkhayr iyo dhammaan ardayda halkan fadhida, gaar ahaan ardayda dee eight-ka sanadkan ka qalinjabiyey ee usii gudbaya fasalka koowaad ee dugsiga sare oo iminkaba kusii jira. Waxbarashada horta sida lasoo sheegay waxay ka mid tahay tiirka nolosha, oo qof waliba siduu dee u dadaala ayuunbuu hawshiisa u qaban doonaa. Dugsigan wuxuu ka mid yahay dugsiyada hoos yimaada Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland ee ka qayb qaata manhajkeeda iyo maxay imtixaanaadkaba. Sidaa laynoo sheegaya, dee halkan waxaa ka muuqata in ardayda sanadka baxday ay dee habluhu ugu sarreeyeen oo kaalmaha imika la sheegay in halkaa dadaal fara badan ay iskuulka ka soo hooyeen oo inamadii halkaa lagaga tegey. Taasina waxay ku imanaysaa waa akhriska faraha badan leh. Qof ardaygu haddaan waxba akhriyin dee waxba ma gaadhayo, halkaasuma ku hadhaya. Laba qodob un baan yar eegi doonaa, dee inta hadalka intiisii badna waa la yidhi. Qodob koowaad waxa weeye qodobka inan halkan ka hadlaysay oo ku hadlaysay afka ardayda. Waxay noo sheegtay qof walo kasta oo ardaya markuu iskuulka joogo wuxuu ku wanaagsan yahay. Taa qiso yar baynu yar eegi doonaa. Waxaa jira waalid laba carruura dhalay. Labadaa carruura mid uu yaraa, midna mid uu yaraa. Marka iskuul la geeyo ee la isilaa wax u qora, macallin xagga kale ayuu u jeediyaa. Dabeetana macallin kastaaba masaa maamuloo la geeyo, macallin kastaaba uu dilaa uun, isagoo hortay unbuu gurigii tagaa mar kasta. Dabeetana sidaasoo waalidkii markuu guriga ugu tagana gawdaasunbay ka saaraan.
Gunaanadkii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa la maamuusay ardayadii koowaad ee kaalinta koowaad u soo gashay ardaydan fasalada sideedaa laga sogootiyey. Ardaydan ayaa dhiggeeda kale ku soo dhaaftay aqoon wanaag iyo dadaal ay soo muujisay muddadii imtixaanku socday, waxaanuu maamulku ku maamusay hadyado aad u qaaliya. Sidoo kale waxaa lala maamuusay dhammaan ardaydii kala duwanaa ee la soo qalinjabiyey, iyadoo maamulku uu siiyey hadyado iyo weliba jawaa'is aad u qiimo badan. Sidoo kale munaasabadda waxaa la maamuusay 21 arday oo isugu jira ardaydii kaalmaha hore ka soo galay imtixaanaadkii kala duwanaa ee laga soo qaaday fasalada kala duwan ee dugsiga Bilkhayr iyo ardaydii ku suntanaa akhlaaq wanaagga. Ardaydii ka socotay dugsiga Bilkhayr ayaa dhankooda maamuusay maamulkoodii weliba macallimiintoodii jaaliga ka soo saaray, kuwaasoo ku maamusay hadyado aad u qaaliya. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.